Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Somteach Online, ardada Soomaaliyeed, bahweynta Soomaaliyeed ee ku xiran Somteach Online, waxaad noogu barateen inaan idiin soo bandhigno barnaamijyo waxbarasho, balse maanta barnaamijka sidaas uu ka duwan yahay. Waxaan ka hadlaynaa cudurkan jeermisidaha, jeermiska uu keenay ee la yiraahdo coronavirus ee adduunkii oo dhan uu ka qayliyey. Dabcan wuxuu ka mid yahay cudurada ku dhaca bini aadamka oo dabcan Alleh uu wato. Sidaan ognahay, adduunkii oo dhan waxaa ka jirta qaylo fara badan, walwal fara badan, cabsi fara badan ayaa soo wajahday. Taas waxaana ugu badan cabsidaasi dabcan dadka gaalada ah oo u walba aan Alle ku kalsooneen, laakiin cabsidii badneed ee gaalada haysatay waxay saameyn ku yeelatay muslimiinta oo aada moodid in ay yareeyeen tala saarashadii dhabta ahayd ee ay Alla tala saaran lahaayeen, taas oo inoo soo gudubtay fikradihii inta badan gaalada ay wateen oo ah ololihii aadka u ba'naa ee cabsida iyo waalida ay ku jirtay. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, xanuunka wuuna nagu dhici jiray, Allana wuu naga bogsiin jiray. Waxaa la rabaa inaan marka hore dadaalno, Allana tala saarano, tala saarasho dhab ah aan isku hadlayno. Waxaan rabaa marka, aniga dhakhtar ma ihi oo kama hadlayo cudurkan iyo sababaha keenay iyo sida loo daweyn karo. Waxaan rabaa inaan tala guud usoo jeediyo ardada Soomaaliyeed ee Somteach Online ee ku xiran. Waxaa dhici karta in walwalka faraha badan ee laga qabo cudurkan uu keeno in la yiraahdo goobaha iskuulaadka waa fasax muddo cayiman, jaamacadaha, masaajidada, meelaha laisugu yimaado yaana laisugu iman in la yiraahdo ayaa suurtagal ah. Arrintaas oo aan fikrad ahaan ila khaldan ma jirto. Anaga lamid ma nihin bulshaweynta adduunka ee hormaray ee samaysan kara kaydka ee guryaha ku nagaadi karo. Waxaan isku doonanaa dabka ayaan isku doonanaa, waxaan isku doonanaa adeegaan isku doonanaa. Waa dadka Soomaaliyeed waa dad garab rarata ah. Waxay ku nool yihiin waxyaabaha qutul daruuriga yarka ah ee ay ka helaan suuqa ay ka helaan. Sidaas daraaddeed innaga absolutely ma noqon karno dadka maaragtay hantida leh ee inta soo adeegto hantidooda guryaha keensado muddo cayiman joogi kara ma nihin. Waa garab kurarata ayaa nahay, mana la kala ilaalin karo dadka Soomaaliyeed, ma la kala ilaalin karo. Dabcan fikradda ah in maaragtay goobaha la fasaxo waa fikrad aada iyo aada u khaldan haddiiba ay dhacdo. Haddii aysan dhicinna, waxaan ku talinayaa in arrintaasi laga digtoonaado. Keliya cudurkan sida warka fiican ee farxadda leh waxaa waaye waa inaanan lagu kala qaadaynin neefta iyo hawada iyo waxyaabaha noocaas, inaan lagu kala qaadaynin. Keliya uu soo gudbinayo dheecaan jirka qofka xaggiisa ka yimaado uu soo gudbinayo, taas ay tahay waxa keliya la iska ilaalinayo oo wax wanaagsan. Marka laakiin inaad qof aada u dhawaata iyo waxyaaba noocaas ah ma ahan waxa saxda ah sida dhakhaatiirta qaar ay sheegayaan. Waxaan rajaynaynaa kolley cudur kasta wuxuu leeyahay dawo ayuu leeyahay. Ilaahay ma abuurin cudur, ma sameyn, hadduu sameeyana wuxuu u keenay daawo ayuu u keenay. Innaga nasiib wanaag daawooyinka ayaa noo dhooban. Mooska ayaad cuni kartaa oo daawo u ah, waxaa u ah liinta ayaad isticmaali kartaa, xabad sowdada ayaad isticmaali kartaa, malabka ayaad isticmaali kartaa. Daawooyinkaas ayuu Ilaahayna siiyey. Hadba qofka intuu awoodo. Vitamin C-ga ayaa la sheegaa, talooyin badan ayaa la sheegaa. Talooyinka la sheega waxaa ka mid ah in gacmaha la dhaqo. Anaga dad Muslim ayaa nahay, gacmaheena 4 saac iska dhaqan yihiin. Shan salaadood ayaan tukanaa, shanta salaadoodba waan u weysaysanaa, gacmaheena waa nadiif. Kaliya waxaan ku talinayaa ardada waxbarta, keliya waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha la isla cayaaro sida laadhuuga oo kale, ciyaarta kubadda cagta oo kale in la iska ilaaliyo. Waxaa suurtagal ah haddii qof saaxiibka uu qabo cudurka, Ilaahay uma keene eh, oo aad isku dhacdaan, waxaa suurtagal ah dheecaanadiin inay istaabtaan. Soo marka Ka digtoonow inaad kubadda cayaartid, ka digtoonow meelaha waxyaabaha la isla cayaaro iyo laaduuga iyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha khamaarka oo kale. Waxaa suurtagal ah in la xanaaqo, halkaas oo dagaal ka dhaco. Balse walwal kale oo tiro badan yuusan ku gelin. Keliya nadaafadaada sug. Nadaafadaadana waxaan hubaa inay sugan tahay, maadaama Alla aad ku xiran tahay oo aad shantaada salaadood dukatid. Salaadahada duko, sunnadaada raacsii, Alle tala saaro, adkaartaada akhriso. Anaga dad muslimiin ayaa nahay oo 100% ah. Cudurkan insha Allah wuxuu u badan yahay waxyaabaha kutiri kuteenta ah ama waxyaabaha dadka ay wadaan. Waxaaba suurtagal ah inay dhab tahay, oo waxaa la leeyahay Soomaaliya oo kale cudurkan maba soo gelin, oo Kenya oo kale maba soo gelin, Etoobiya oo kale maba soo gelin. Waxaa jirta in loo ballan qaaday dalalka haddii ay sheegtaan in kiiskan coronaviruska uu soo galay dalkooda in la siinayo lacag badan la siinayo, oo 1 billion ku dhowaad ama ka badanba la siinayo. Taasi waxay keenaysaa in dadka dhakhaatiirta ah ama wasaaradaha ay khuseyso arrintan ay dadka khalkhal ku abuuraan, walwal badan ay ku abuuraan. Waxaa iska badan maaragtay propagandada, talooyinka zaa'idka ee xaddhaafka ah ee lasoo jeedinayo way iska badan yihiin. Waxaa la rabaa marka adiga ka arday ahaan, qof kasta oo dhegeysanaya maanta, inuu Alla tala saarto, feejignaantana uu muujiyo. Keliya waxaa kugu filan waxyaabaha dabiiciga ah ee Alla uu ku siiyey. Waa la sheegaa toonta oo kale, liinta aad baa loo badinayaa, vitamin C-ga haddii uu jiro aad baa loo badinayaa. Waxaa kale oo warka fiican uu yahay in Shiinaha oo kale hadda lasoo saaray daawadii lasoo saaray, oo laga yaabo daawadiiba inay hore ka timaado oo ganacsi ay ku timaado. Marka hawalwalin, Alla tala saaro, tala saarasho dhab ah saaro, yaanan khalkhal lagu gelinin. U qaado haddii uu yimaadana hergab kugu dhacay oo aad la tacaamulaysid, sida ayada ula tacaamul. Insha Allah nooma imaanayo, mana arki doontid qof Soomaaliyeed oo cudurka hayo ee la xanuunsanna ma arki doontid. Alla aan dhammaanteenna tala saarasho dhab aan tala saarano, caafimaadkeenana aan ka taxadar, aan maaragtay ka taxadarno, nadaafadda jirkeenna aan ilaalino, xaafadda qoyska oon ilmaha iyo maaragtay caruurta nadaafadooda aad ha loo ilaaliyo. Waxaan filayaa intaa keliya nadaafadaadana ka taxadar. Waxyaabaha haddii Ilaahay nooma keena u yimaadana, waxyaabaha la tilmaamay ee sida liinta iyo vitamin C-ga iyo mooska waa la sheegayay, toonta waa la sheegayay, malabka iyo xabad soodada ayada ugumaba jirto, waa daawo aada u wanaagsan. Marka insha Allah yaanan la walwalin oo wax walwal ah yaanan la gelin. Cudurkan la yirahdo coronavirus, dabcan sida dadka ay sheegayaan, waa cudur maaragtay dadka gacmahooda ay ku suubiyeen, oo sida aad ogtihiin waxaa jira wax la yiraahdo dagaal xagga biologicalka jiro oo ay adeegsanayaan dadka horey u maray, ay rabaan inay sun iyo kula dagaalamaan dadka ay kula dagaalamaan. Gaaladan inta badan saadaalin ayay sii sameeyeen, oo marka gaalada ay saadaal sameynayaan, dabcan waxyaabo macluumaad ay helayaan, oo sida aan arkay buug waxaa ku qoran oo 1981-dii la qoray, waxa uu sheegayaa oo ku qoran in 2020-ka cudurkani uu ka dhici doono Shiinaha, gaar ahaan Wuhan, halkii uu ka bilowday uu ka dhici doono. Marka sheeko ayay ka sameynayaan oo ka jilayaan, waxay leeyihiin cudurkan nin saynisyahan Shiinees ah ayaa Mareykanka cajalad kasoo xadaya oo kasoo xaday oo ma arkino. Markaas waxaa sheekada waxaa loo dhigayaa uu ka xadayaa, then wuxuu geynayaa Shiinaha, then labkii laboratory ayaa la geynayaa, waa la abuurayaa cudurkii ayaa la abuurayaa, qof ayaa ku dhacaya oo cudurkii qaadaya. Dabcan qof Amerikaan ah oo askarta Mareykanka ee halkaasi joogta ah Saldhig ayaa lagu karantiilaya, uu soo fakanaya, dadka ayuu qaadsiinayaa, then sidaas ayuu adduunka ku qaadayaa. Sheeko kalena waxay leedahay buug oo hore la qoray, isagana 2008kii la qoray. Wuxuu ka hadlayaa uu sheegayaa in cudurkan uu isla xilligaasi dhici doono oo dadka xagga sambabka uu soo weerari doono, cudurka muddo uu jiri doono, then dadka ay ka caafimaadi doonaan, haddana 10 sano kadib, 10 sano kadib uu soo noqon doono. Dabcan waa waxyaabo gaalada inta badan ay isticmaalayaan oo biological weapon la yidhaahdo. Waa sida hadalada laysla dhex maraya. Allahu aclam, Alla ayaa og. Balse annaga waxaa nagala rabaa wax kasta oo la keeno oo nagula tijaabiyo. Waan ognahay badaheena ayaa suurtagal ay tahay in sunta la isaga daadin jiray ama lagu daadiyo, waa sida la sheego. Magaaladeena ayaa waxa waaye matooradii meel walba xaafadihii ay ka guuxayaan oo suntii ay maaragtay halkaasi dadkii maaragtay qaadanayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu naga badbaadiyaa. Wax kasta oo bini aadam uu ku talagalo waxaa ka weyn tan Alle ayaa ka weyn. Marka Soomaali haddaan nahay, aan Alle tala saarano, tala saarasho dhab ah aan tala saarano, aan iska daayno cabsida nagu beeran, aan iska daayno. Intaas markaan ugu baxo, Somteach Online dabcan way wadi doontaa casharadii ay idiin soo dhigaysa, insha Allah, wayna idinla wadaagi doontaa macluumaad kasta. Isku xirnaada oo muraajacadiina iyo wixiina casharadiina la socda. Waxaa suurtagal ah haddii ay idin fasaxo fasaxaasi, waxaa suurtagal imtixaankii oo kale in dib u dhac ku imaado oo dib loo dhigo ayaa iska suurtagal ah. Marka hala diyaar garoobo, dhan kasta loo diyaar garoobo, Allana aan tala saarano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.